Arrinta rasiidhku waa dhaqan aan idaacadda Radio Alcadaala hore looga badnan. 7 sano waxaanu isariyanaynay taliskii kan ku horreeyey oo aan waxa weeye bad iyo berri iyo banaanba isula baxnay. Hase ahaatee weli maanaan muxuu ahaayey, waxaanu wada hadalnay siyaasiyiin, madaxweyneyaal, wasiiro, madax dhaqameed. Waxaanu soo wada shaqeynay siyaasadda Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba. Dhaqanka waxa weeye looga bartay caaqilka iyo idaacadda Radio Alcadaalaba waxaa ka mid ah waxaasuu hebelyeriye dhegeysta iyo caddaynta. Abi taarikhda idaacaddana waxaa ka baxday rasiidhka. Taasna de waa kii laygu wanjalay ee aan ku galay xabsiga ee maamaraadka lagu dhigayay. Marka qisada ay nala martay aan idinka sheekeynayay, qaabka ay qisadu u dhacday ayaa horta kaliftay in rasiidhkaasi dibadda u baxo. Wayna ka fursan weyday oo runtii aad bay uga fursan weyday. Lakin waxaan doonayaa bal arrinta banka iyo xukuumaddii cusbayd waxa nagu kala dhex maray ee khuseeya arrinta banka Qolcday. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin." Anigana Allaha ka yeele nacdale ha ku soo degto kuwa beenta sheega, oo waa aayad qur'aana waan ku celinaya: "Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin." Kuwa beenta sheega nacdale ha ku soo degto, oo de waa aayad qur'aana. Aniga iyo qofkii kale dee been sheegaba waxa weeye aayaddaasi ayaa dul hooganaysa. Arrinta banka Qolcaday, ninka runtii ninkaasi saan idiin sheegay, qodobkeeda koowaad, maalintii koowaad waxaa tegayey Daawud Garxajis oo dhan baa tegayey banka Qolcaday. Waxaan idhi, maxaa loo socdaa? Malaa idinku dee lama socotaane qisada banka Qoolcaday. Waagii Xaji Cabdiwaraabe, dowladdii kacaanka, waxaa ku dhintay laba qof. Dowladdii Axmed Siiraanyo dad baa ku dhintay. Dowladdii Muuse farahay ka laabatay. Waa markii iyo dowladdii ka horreeyey Somaliland oo dhan. Hase ahaatee waxa ka go-an xukuumaddan cusub iyadu inay xidho. Xidhitaankuna waa laba nooc oo waa qaabab kala duwan. Qaababkaasna wixii mujtamaca u dana qayb baan ka ahay, wixii aan mujtamaca dan u ahayna dee madaxweynaha kursiga saaka ku fadhiya inuu kursigaa ku fadhiisto laftiisa amaan dee iibsan lahay oon qayb ka noqon lahaa oo aan dee yeeli lahaa. Marka horta dee taliskii hore warmoog la-aan kumaan ogeyn, aqoon isugu kayo laabanna kumaan ogeyn. Taliskan dambe na waxaan filayaa dee 12 sanaan soo wada shaqaynay oo isma lahayn aqoon baa isugu kiin laaban, lakiin waxaad moodaa inay aqoon isugu kayo laabnayd oo runtii aqoon isugu kayo laabnayd. Marka qolooyinkiina waxbaa la qarxinaya iyo halkan ay ka dhacday iyo Liibaan wax soo tuuraya. Liibaan shaqooyinka iyo dhaqamada ma yaqaano. Waxaan idinka sheekaynaya waa qisadii dhacday ee dalka igaga soo dhacday. Waxaan yeelaya, waxaan idinku idhi, war markaan cusbitaalka ka baxo ayaa aniga go-aan ii yaallaa baan ku idhi, maadaamaan caaqilkii ahaa, sidii Suldaan Xasane caaqilkii suldaankii Muuse ee halkaa ka maray ee go-aana ka qaatay, iyo inaan anigu sidii abgaalka faatixa qaadanaya, taasi waatu hawl aniga ii taalla baan idinku idhi ee aan bogsado. Wuxuu energy bay u baahan yihiin, shar iyo khayrba waxaad gelayso energy bay u baahan yihiin jaallaya. Hase ahaatee qisadani waxay ahayd wixii dalka ka dhacay taariikhda in history Radio Alcadaala oo daawanayseen iyo anigoo Liibaan oo magacayga ku hadlaya. Waa markii koowaad ee cimrigaygaan idinku idhi aan keeno waxaan qof isweydaarsanay oo ay ka mid tahay rasiirkaasi. Rasiirkaasna waxa kow ka ah waa dhaqan xumo in qof waxay isweydaarsataan oo aad dibadda soo dhigto, laakiin xabsiguu qayb ka ahaa iyo jallaafooyinkii iyo mu'amaraadkii ee aan diiday inaan qayb ka noqdo. Waayo, waxaan idiin bilaabayaa arrinta qisada. Arrinta qisada horta Jaamac baan horteed ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi Jaamac Gaabuush, "Liibanow, bankaa waynu xidhaynaa, meeshana maalgelin fara badan baad gashato, dan yarta ahoo ilaa Salaxlay oo laydhka lahoo, caafimaadka lahoo, suuqan waa ahayn dhalinyaradii danyarta ahoo, hooyadii lahoo, wax walba leh. Ummaddaa Garxajisnaa ereygaa tidhaahdo qayb bay ka tahay oo way dhegaysanayaan." Waxaan dee ereygaan odhanayaa dadku waa iyo waa adigoo kale ee ereygaan odhanaya waa erey dee inaga iibsamayay inuu ahaado.
Waa waxyaalihii dee amar diidada ah ee marka dee suuqa lagu gelinayo inuu isagu taliyo doonaya. Maya, inaan wixii ummadda aan caaqilka u ahay u dana oon tale ka dhiibto, haddii layla yimaado waa sax, haddaan lagula imanna dee goobteedaba ma fadhiyo, cidba isma afdhaafayno. Marka waxaan laylaba imanin maxaa loo odhanaya? Ma inuu isagu taliyaa la doonayaa? Ma inuu ismaqiiqaa doonaya? Wixii lagula yimaado odhaahdeedaad ka odhanaysaa. Waa laba qaybood: wax talaa lagaa weydiinaya, waxbaad ka dhiibanaysaa fikirka halkaad ka taagantay, waxna waa lagugu qasbayaayo waa tan banka Qool Cadayoo taageer oo lacagtan shirsaxaafadeed u qaado, qeybteeda kalena way soo socotaa. Taliya baan idhi, waxaan xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi dowladdii waxay tidhi lama hor istaagi karno oo ninkani guddida Garxajis way isku xanaaqsan yihiin, wasiiradana isma fahmaan, markaa cid aan u dirno oo uu banka Qool Caday tago maaha. Markaana dee lasoo qorayo maayir xiniyaa lahayo maihi, wasiir xil laga qaadayna maihi, iyagaan ku idhi, laakiin hadalkii way duweeno, iyagaa qoraalkaa soo dhigay markii ay jabsadeen Facebooka. Markaa goobtaan laakiin ka idhi, deetana waxaan idhi war arrintaa dee ma odhanayo. Sabab baan markaa Liibaan u odhan waayey, ma ku xumeebaa, ma ku jiqsiibaa, ma dowladay, maxay tahay sababta aan u odhan waayey, u tegi waayey maalintii hore? Markaa Daawud Garxajis oo dhan baa loo yeedhay. Daawud Garxajiska tegaya waa ganacsato, culimo, maayir, wasiiro iyo odayaal. Dhammaan dadkaa tegaya waxaa la yidhi dadweynihii reer miyiga ahaa waxaa u soo sheegtaan in la xidhayo bankii Qool Caday. Haddaba maqlaysaa oo ay faa'iido u tahay. Liibaanow soo kac baa la yidhi, yo bustahaan isa saara. Waxaan idhi cimrigay waxaan aan muhmal ku jiro oo aan caddaynteedii wadanin lama hortegayo, dadkuna waayo waa adigoo kale. Laba midna haddii taajir laya riixayo oo dee tijaar la riixayo inaad erayaalo wuxuunba baan odhan lahaa, laakiin dadkaasi waa dadkii danyarta ahaa, miyay iminkay nala joogaan? Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay naba daawanayninba. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Dadkaasi ilama joogaan, maan la fadhiyin, iminkana ma aaminsanay inayna daawanayaan. Laakiin waxaan dadka halkaa fadhiya laba qodob weeye. Qodobka koowaad baan idhi waa gudaha, maaha dibadda. Kacdoon dadweyne iyo ban iyo waxaasoo halkaa ii dhig. Waxaan idhi Daawud Garxaji siday u dhan yihiin bankaa yar bay eegtaan, halkaana Arab baa looga gelayaa, halkaana xadkii baa laga gelayaa. Intaa yaree bana ayay danyarta iyo ummadda dhani fadhidaa. Banka Aroori lama mid aha, hal jufo oo arda ayaa dega. Hase ahaatee haddii bankaasi uu yahay, haddii bankaasi waa dowladdii baan markaana dhex maraysa arrintani, haddii bankaasi uu yahay caws baa laydin xidhayaa, anaa ijiin iibiyey Salaxla yaalla, ninkii hore leyrhka magaalada ka xidhayay baanu dhiibay. Maadaamoo ninkaa u dhiibay, guddi baan u sameeyey, waxaan qiimaha ku ilaaliya, danta guud oo dhanna bilaasha lagu shido, casbitaallada caafimaadka iyo laamida. Sidaa daraaddeed haddii seeraha banka Qool Caday la xidhayo dowladay oo aynu seeraha xidhanayno, ha laysugu yeedho dadkii deegaanka, ha la yidhaahdo hebel iyo hebel baa laydinku dhiibayaa furaha banka Qool Caday oo marka abaaruhu yimaadaan baa cunaysaan. Hal mid baana dadka deegaanka odhanaya, waxaan odhanayaa war ummadaha kale iyay xoolaha idinku soo dareersane ha idiin xidhnaadee, furihiinna haysta. Dhibaatada ugu weyn ee iman kartaa waxa weeye qofka tegaya Kaamtuug inuu soo yar wareego oo taarkan airportku siduu u xanibay uu xanibo. Laakiin haddii qofkii meesha daaqayey iyo danyartii iyo reer miigii iyo ummaddii xoolaha jinka raacaysay ee iska baahnayd ee danyarta ahayd ee neefka yar ee adhigaa meesha ku raacaysay ay iyadii munaafacaasanayso, iyadii u xidhantay, waxaynu leenahay war qof walaba intii aad dul taagnay dul taagnow, taarkana ku dhex jir, marna taarka bannaankiisa joog. Waagii Siyaad Barre ay dadku ku dhimanayeen, waktigii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, markaad ka tagto airportka magaalada Hargeysa ilaa intaad banka ka tegayso, intaa waxay ahayd dan guud. Hadda balo fiirsada, weligay qof xal diida maihi, weligay cimrigay sidaanu joogay Qof xal diida yani wax kasta oo xataa la jujuubayo 59 angal baanu dhiganada. Haddaynu sidaa u dhigna ka warran. Waxaana marka airportka dushiisa laga tegayo ee la gaadhayo banka, intaa dan guud bay hayd, dhimashana way ka timi. Bal hadda halkaa u fiirsada. Maantana taajir kasta oo Daa'uud Garxajisi wuxuu xidhay dhulkii, badhna reer mii baa xidhay, inta kalena markuu danguud noqday taar lagu xidho. Aynu stiil dadka ka dhaadhicina ee TV-ga aynu la soo fadhiisano, waraaqana ku qora oo caddeeya in bankaasi uu yahay, muxuu ahaaye, inay dadka reer miiga ahi iyo intaa deegaanka ahi ay dib u gelayso. Shawir moogaabanaye, culimadii ugu waaweyneed ee deegaanka ka soo jeeday qandaraaskii bay qaadanayaan. Boqorradii, caaqiladii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo ummaddii meesha fadhidayna nin walba mashruuca qaybtiisa loo shubay. Shawar moogaanahaye, ninkaygani waxaa noqday nin danyar iyo waxaan loo jeedin iyo reer miy iyo ummado ka hadlaya. Shaw waxaan laga sheekaynayaba war moogaanahaye, shaw qardajeex baaban ahayba. Shaw waa mashruuc ka go'anba gar iyo gardarro. Halkaa markay maraysaan shibiska idhi waa la dareero. Waxa la Daawud Garxajis baa tegaya, Liibaanow miyaanad baxaynin? Ma baxaya baan idhi. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa baan idhi. Carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Idaacad kama hadal, dibad kama hadal, TV kama hadal. Waa wallaahiya hadda TV kama hadal, waardiida ma odhan, yeela ma odhan, waan ka hadha. Bustahan isa saara. Haddaba caadi ma igu maqlaysaan? Bustahaan isa saara, kama qaybgelin aragtida. Haddaba maqlaysaan? Ninkii maayirka ahaa waxaan idhi oon fariinu faray, war ninkaa isaga ah tagdhe intaan mooshin lagaa keenin oo aan xilka lagaa tuurin. Shalay wasiir baad ka carartay, maantana dowladda haddaad uga carartoo tidhaahdo diiday bankaa Qool Caday, berritole cidii ku iibsan maysa, carar ayaa lagu bixinayaaye. Shalay haddaad wasiir ka cararto, maayirnimadii oo sanadkaaga hadhsantay ay ka carar aad ka carartay, nin baan fariinu farayaa. Maantana bankaa Qool Caday Abubakar Muuse iyo.